Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqashay musiibadii ka dhacday Canada, familkii lagu laayay ee gaariga la marsiiyey, ninka caddaanka ana uu sameeyey, familkii oo dhan inuu baaba'ay? Waxaa ka soo haroo keliya hal wiil oo 9 jir ah. Dhammaan way dhinteen familka, wiilka 9 jirka ama ahane oo asagana isbitaal yaaloo dhaawaca. Ma maqashay? Haddaad maqashay, ma hal maraad maqashay mise dhowr mar? Haddii arrintaa ay ku dhici lahayd, waxaan ognahay gaalada oo uu samayn lahaa qof muslim ah, wuxuu doona ha u sameeyo, intaasoo idaacad ah, intaasoo telefishin ah, akhbaaraadka deg deg ah ayaa laga dhigi lahaa, dhagaheennana habeen iyo maalin aan ku maqli lahayn. Nacam, haa, in yar bal ra-iisul wasaaraha Canada aan idiin shido.
How do we explain such violence to that child in hospital? How can we look families in the eye and say Islamophobia isn't real?
Sidoo kale waxaa ayadana cusub, dabcanna saas uma cusba haddii si loo fiiriyo, maxaa yeele ra-iisul wasaaraha Canada inta badan wuxuu kaga duwan yahay madaxda kale reer galbeedka, aad iyo aad ugaga duwan yahay. Muslimiinta marka waxyaalo ku dhacaan ama dhib lagu sameeyo, ayaga way la gabadaan, way ka aamusaan. U fiirso, macnaha kuma dhawaaqaan. Tusaale ahaan, mathalan, muslimka haddii wax lagu sameeyo, hadday u badato ciddii ku samaysa, waxaa laleeyahay, mataqaana, waa qof laga shakiyey inuu naceeb ka dambeeyey, laakiin waa argagixiso cidda sidaa samaysay iyo kada inay dhahaan, macnaha way ka leexdaan inta badan. Waa haddii muslimiin lagu sameeyey. Cagsigeeda, haddii muslin uu yahay qofka waxaa sameeyey, automatically markaaba waxaa hadlaaya madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii waddanka, wasiiradii, idaacadihii, ayagoo markiiba dhahaya, xataa iyadoon la baarin, la ogaanin ciddaasi waxay tahay. Muslim bes haddii la dhaho ama wuxuu u eg yahay muslim u eg yahay haddii la dhaho, markiiba waa argagixiso, qoray ka soo saaraan. Marka wuxuu kaga duwan yahay isaga inuu inta badan alfaadaasi ay ayaga ka gabadaan gaalada kale ee madaxda kale, dabcan inuu asaga uu ku dhawaaqo oo ah argagixiso, oo ah Islamophobia, yani waa muslim naceeb arrintan wuu ku dhawaaqaa inta badan, wuu sheegaa. Haddana waad maqlaysay sidaasuu leeyahay. Marka arrinta naxdinta la waxay tahay arrintan sidaa u weyn inaan idaacadihii laga maqlin. Nacam, naxdin saa uma lahan, laakiin waxay naxdin ku leedahay, ma taqaanaa, ayaga awalba waan ogeyn inaynan saa u sheegayn. Nacam, saa uma aynan sheegi jirin, ma ay weyweynayn jirin, uma sameeyaan tan dhinacan kale. Laakiin waxaa naxdin ah, aaway idaacadihii, aaway warbaahintii muslimiinta? Nacam, cod ma lahan miya ayaga? Maxaanan u arkin in arrintan ay sida gaalada ay uga hadasho marka ayaga wax lagu sameeyo, ay habeen iyo maalinba weliba hadal oo hal mar uma ahan? Waxaa lasoo fariisinaya khubaro ayaa lasoo fariisinaya, ayadoo la wareysanaya leeyahay waxaasi waxaasaa dhacay, saasay u dhaceen, qofkaasaa sameeyey, qofkaasi waxaa laga yaabaa masaajid hebel inuu ku tukan jiray, masaajidkaasna arrimahaas arrimahaasaa lagaga sheekeeyaa, maya madrasadaas waa ka soo baxay. Yacni qofka taariikhdiisa iyo meeshuu ka yimid iyo cidda uu ka dhashay iyo yaa deris la ahaa iyo yay wada socon jireen iyo ayaa la baaraya. Asagoon maaha, xataa maalin haddaad la socotay qofkaasi waa naxaysaan kule, waa argagaxaysaa adoo xataa suuqa maraaya, hadduu agtaada macnaha maray oo garabkaada istaabateen, ay kaamir ku qabato, waxaa leeyahaye qofkaas way istaabteen, way isu baaqaayeen, balaayaa ka jirta meesha. Marka ayaga way sameeyaan sidaa, annaga aaway? Marka idaacadaheenna aaway? Videogan waxaan usoo duubaya waxay tahay idaacadihii kale ama warbaahintii kale ee muslimiinta hadday sidaa u gaabiyeen, hadday sidaa shib u yihiin, afka u xiranayaan, waxaan doonayaa Soomaalideenna, waxaan nahay dadka warbaahin marka ay noqoto ama marka ay noqoto xagga social mediaha dad aad iyo aad active ugu ah. Sidaa darteeda inaan isku baraarujinno, isdareensiino, istusno waxa ka jira ama wax dhacaya iyo sida dabcan miisaanka oo u kala sarreeyo inaad aragtaan, dadkan aad tustaan. Maxaa yeelay ilaa haddeertan ma aanan arag, haba yaraatee ma aanan arag. Iisoo dira haddaad aragteen idaacad Soomaaliyeed oo arrintan saa aga hadashay. Ma jirtaa? Ma arkin aniga xilligan khaasatan aan duubaayo. Xilliga aan duubaayo ma aqaan xilliga uu soo gali doono, hadba waan arkayaa, laakiin ma arkin ilaa haddeertan cid ka hadlay oo dhahay arrintaasaa dhacday, nin gaal ah oo cunsuri ah oo islaamka neceb ayaa sidaa sameeyey, muslimiintana ku sameeyey. Ma arkin. Haddaad aragteen dabcan nala wadaaga. Marka waa wax aad iyo aad xaqiiqatan looga xumaado in taariikhdan Ay soo lalaabanayso in arrimaha noocan oo kale ay soo lalaabanayaan. Hadda tan Canada ay ka dhacday. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan aga baryayaa familka inuu u naxariisto, ka aqbalo shahaadadooda, maxaa yeelay waxaa loo dilay diintooda. Waa intaas, wax kaloo looma dilin, diintoodaa loo dilay. Arrin marka waxaan doonayaa halkan inaan kaga faa'iidaysto, baaqna aan u diro walaalaha waddamada reer galbeedka jooga ee tirada badan, gaar ahaan Soomaalideenna. Arrinta aan doonaya ama baaqaan u diraa wuxuu yahay: ma og tihiin marka aad soconaysaan, siiba dumarkeena xijaaban, ma og tihiin marka aad soconaysaan ama, maxaan ku dhahay, jid aad marayso ama suuq aad marayso, in laga yaabi karo? Dabcanna way dhacday. Hooyadii Soomaaliyeed ee Ingiriiska, magaalada Leicester, ninka gaalka caddaanka intuu gaariga marsiiyey, haddana usoo laabtay, haddana ku qaadoo marsiiyey, haddana usoo laabtoo marsiiyey. Ka warrama, ma aragteen mise ma arkin? Ma maqasheen mise ma maqal? Dabcan xoogaa ayaa laga joogaa taas, hadda ma dhicin. Dabcan muddooyinkan ma ahan, waxaan filayaa sanad yaan dhihin adiga 2 sano, 3 sano meelahaas ka hor weeyaan. Xataa 2 sano ama 3 sano, 4 sano meelahaas laga yaabaan dhihi karaa, ama 3 sano iska dhe, 3 sano meelaha. Nacam, taariikhdaasi ama xaaladaasi, hooyadaas Soomaaliyeed maxaa sidaa loogu galay oo weliba baabuurka loogu celceliyey dhufashadiisa? Ilaaha badbaadiyey oo aynan u dhiman, laakiin inuu dilo oo kow ka siiyo meydkeeda meesha laga qaado rabay. Marka waxaan ugu baaqayaa oo dhambaalkan u diraa waxa weeyaan walaalaheena Soomaaliyeed, khaasatan dumarkeenna, in badan inaad feejignataan, aad iyo aad u taxadirtaan, aad iyo aad isaga ilaalisaan geesihiina iyo gadaashiina iyo maxaa yeelay waddamaha aan joogno ayaa waxay yihiin mararka qaarkiisa, dabcan waddanka waa ammaan, waxaad leedahay ma maqlaysid wax xabad ah, ma maqlaysid wax qarax ah, ammaankaasaad ku jirtaa gurigaada, kaale arag, yacni nabadaad ugu seexataa, ugu soo kacdaa. Laakiin waxaa dhacaysa waa maxay? Bannaanka marka aad baxdo, mid cunsuri ah oo khaa'in ahoo tuug ah oo naceeb ka buuxo intuu gadaal kaaga imaado, feer halkaa kaaga dhufan karo, kadibna sidaa aad ku suuxayso. Gabadhii yareed waad xasuustaan, ayadana sidoo kale isbitaalka soo gashay ayadoo la hadlaysa, waa sidaa, ayadoo la hadlaysa qofkii receptionka fadhisay, ayadoo la hadlaysa, ninkii weynaayee buurnaa intuu gadaal aga yimid halmar feerka ku bilaabay, ilaa inta lagu soo orda laga qabtayoo isagana meeshii lagu xiray. Marka in badan hala taxadaro oo aan noqono dad feejigan. Feejignaanta yacni amnigaan guud ahaaneedee jira un ha ku tashan, ohow qof feejigan. Meel walbaad marayso, gurigaada markaad ka soo baxayso, adkaarta aga soo baxa. Adigoonan adkaar akhrisan oo Ilaahay xusin guriga ha ka soo bixin. Nacam, bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah kaga soo bax. Akhriso sidoo kale acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, saddex mar. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofkii subixii ama waaga markuu u baryo sidaa dhaha ay saddex mar akhrista, Ilaahay subxana wa tacala ma tusaa wax dhiba. Yacni waa la badbaadinayaa qofkaasi, wax dhiba ama wax xanuunjiya ma arkaayo. Haddana haddaad galabtii ama aad maqribadii aad sidaasoo kale dhahdo, haddana sidaasoo kale habeenkii labaad ku seexanaysaa oo dhibaata ma arkaysid. Marka waxaa inoo ballan ah in aad adkaaraadkaasi guriga kaga baxdo, feejignaato. Lacalla hadday qadarta kuu qorneed wax kugu dhacan ama wax lagugu sameeyo, ha noqon qof meeshii istaago oo intuu naxo intuu afka kala taago haddana wixii lagu wado ha noqon. Haddii aad awood u leedahay, haddaad carari karto, ka carar meesha. Haddaad qaylin karto si dad ay kugu soo baxaan, isku day inaad qayliso. Intaasi waa talooyin. Waxaa la dhahaa lugahaada qofkii ordi kara weeyaane. Maxaa yeelay marka qaarkiisa waxaa dhacda dad kaa badan inay noqdaan. Waxaa dhici karta marka qaarkiis dad kaa badan inaan ahayn, qofka inuu un ul ama midi oo kale wato oo lug laga yaaba inaad kaga baxsan karto. Marka qaarkiisa khayladaada aad dhawaaqdo in intaasoo ummad ay ku hiilin karto ama ay kaa qaban karto. Guud ahaan Ilahan ka magangalayna waxyaalaha noocaas oo kale inay nagu dhacaan, laakiin waa talooyin, waa feejignaan aan idinka dalbaayo, khaasatan walaalahayga Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarkeenna ee qurbaha jooga. Amniga guud ahaan ee aan ku naaloonayno keliya yaanan u arkin amniyaa haysanaa. Nacam, waan haysanaa, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala in waddankeena amni amaan uu nooga dhigo, in waddankeena noo hagaajiyo. Maxaa yeelay dhammaan waan baahannahay oo waxaan u baahannahay in hal mar waddankeena aan degno, inaan waddankeena tagno, barwaaqadii iyo wanaaggii waddankeena inaan aragno waan u baahannahay. Ilaahayow noogu soo dabaal waddankeena ammaan. Ilaahayow khilaafkan iyo qabyaaladan iyo xumaantan iyo dhibtan iyo qaraxan iyo qaxan Ilaahu naga dulqaad. Ilahu adaa naga dulqaadi kara, Ilahu naga dulqaad. Ilahu qurbaha waa lagu dhiban yahay, kuwa carruur laga qaatay, kuwa hadda carruurta laga qaadan rabaa, kuwa shalay heel loo wacay oo maxaan ku dhahaa la yidhi carruurta la idinka qaadanaya. Xaalado adag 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 dhinacyada qaarkiisa ay qurbaha ayay ka jiraan, waddamada qaar ay qurbaha Halaagaasaa ka jira. Nacam, subxaana Allah. Sweden ha ugu badnaato oo Norwayna sidoo kale hala sheegay inay ku xigto. Waxaa jira dhinacaasi marka ay noqoto, dhinacna carruurtii duulaan lagu yahay, dhinacna adigii xijaabkaada iyo maxaan ku dhahay, waa Faransa khaasatan iyo Beljamka. Nacam, Faransana hee waxay duulaan ku tahay xijaabkii iyo wixii la midka ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waddankeenna hanoo hagaajiyo. Qof jecel in waddankiisa uu ka maqnaado, bannaanka uu deganaado, ma jiro. Duruuf ayaa jirta keenaysa inay ummaddan Soomaaliyeed ay adduunka sidaa ugu kala daadsan yihiin, qaarkooda badda ay ugu dhimanayaan iyo wixii lamidka ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waddankeenna ammaan noogu soo dabaalo, aamiin dhaha. Ilaah waddankeen ammaan nooga dhig, Ilaah waddankeen ammaan nooga dhig, Ilaah waddankeen ammaan nooga dhig. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa wiilkaa yar ee xanuunsan ee familkiisoo dhan ay ka dhammaadeen inuu Ilaahay qalbigiisa u xasiliyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala qalbigiisa u dejiyo. Wallahi waa ciil. Ka waran hooyo, aabbo, walaal, dhammaan haddii ay hal mar, hal waqti, hal maalina wada dhintaan, adigana 9 jir aad tahay. Dabcan 9 jir waa qof caqli leh. Ka waran marka oo caqli leh, marka aan leeyahayna ma ahan caqli wax lagu xamili karo, laakiin waa caqli wax ku garanaya inay dadkaadi dhinteen, wixii dhacay, in gaari la idin jiirsiiyo, wixii lamidka ah. Say idinla tahay cunigaasi? Macnaha wuxuu dareemaya, weliba waa dhaawacan yahay. Ilaahay subxana wa tacala marka qalbigiisa u xasiliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala hala jiro. Guud ahaana Ilaahay subxaana wa tacala nagu badbaadiya annaga iyo carruurteenaba waddamadan aan joogno. Wa jazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.